Sweden aan deganahay.
Homordo.
Jag mår bra. Där. Hur mår du?
Taag taag taag.
Daahiro waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Cabdinaasir, qorshihiin muxuu yahay? Ii sheeg. Wax xog idinkama hayo.
Binaasir baa.
Daahiro, horta maalin hore habeen dhexdaasa live Queen Soso iyo gabadhan lagu wareystay. Macnaha maamo adiga aabahee aa qabi jiray say sheegtay maamada, macnaha laba cunug ay u dhashay, gabadhan iyo wiil kale. Waxay igu tiri marka eedaan ku ahay anaa ka dambeeyey macnaha in meeshaas cidlada aad ku dhacdo, hooyadaa way dhimatay ii sheegtay say sheegtay macnaha maamada. Shiiqaalay ahayd, adina mareexaanaa tahay camal. Aabaha in mudduu soos kaa raadinayay, albaabka inuu galo waa loo diiday. DNA nan diyaaraan unahay, ciddaan Sweden ay joogaan.
Okay, maasha Allah.
Marka aniga waxaan dhahay Kiiskayga meel uu ku furan yahay, DNA haddii la qaadayana meeshaasaa aad tegaynaa.
Waa qof fiican. Haye.
Waa kaa marka Daahirow, gabadhiina waa tanaa, macnaha maamada.
Marka gabadhan wax dhiba male, gabadhan DNA waxay iska soo qaadi kartaa dalkeeda, soo ma?
Ha.
Daahirow.
Ha.
Qofka agtaada telefoon ku dhegeysanaya joojide, qofkaas agtaada ku dhegeysanaya.
Hooyo, taleefanka qolkaa ma la geli kartaa? Ama
Haye haye.
Daahir, ma hadli karaa horta?
Ah, tell me, ha.
Ah, Daahirow, horta arrinta arrin familiyaala waaye, aabo iyo waxay ka dhex dhacday hooyaday. Horta wiilkan anaka DNA waa u ogolnahay. Mideeda kale, wiilkan anaka waaba hubnaaba inaan dhalnay oo wiilkeena uu yahay.
Islaanta hooyada aad telefoonka ma inaga joojiso?
Hooyo, teleefonka jooji waa
Ama dhegaha gasho ama qolka la aad, hooyo.
Ah, qolka kale aad ku yiri Daahir. Daahir, hadda waa maqashaa filaa.
Ha.
Wiilkan horta waa hubnaa, wiilkan waa walaalkay, wuxuu la dhashay wiil kaloo ila dhashay oo walaalkay ay isku egyihiin baa jiro. Sawirka wuu arkay, waa usoo diray. Aabahay baa dhalay. Familkana dee aad buu ugu egyahay.
Mariixaan yaa ka tihin idinka?
Aniga waxaan ka ahay Mareexaan Horaarsame.
Horaarsamo wuu ogyahay, waa horaarsamo, anaa hor dhihriba horaarsamo u egta, waaba sax, waaba horaarsamo u ogyahay, nimanka horaarsamo u ogyahay.
Uu egyahay Horaarsame.
Ah. Hooyada ayay taa?
Hooyaday waa naag Majeerteena.
Waa ma jarteen. Qisada hooyada iga sheekay, maxay wiilkan say wiilkan ay ku go'aamisay in la geeyo soos, say uga shaqayso hooyada?
Hooyo horta iyo aabe way isqabeen, iyakoo isqabaan buu wuxuu aaday Sacuudiga aabe. Sacuudiga markuu aaday buu waa lasoo talxiilay, marka Muqdishuu yimid. Gabadhan wiilkan dhashay uu aroosay shiikaal ahayd. Hooyo qisada dib kaga sheekeyn doonaa, laakiin qisada hooyo se iiga sheekeysay baan kuu sheegaya. Markii hore wuu qariyey, hooyo usoo laabtay, Boosaasuu yimid, anaga Boosaasaa deganeed. Anaga
Hooyo kusoo dhow ku dheh, hooyo kusoo dhow ku dheh, kaamirada ha fadhiisan, laakiin cod ahaan kusoo dhow.
Okay, iyada inay hadashaaba qurux badan.
Ah.
Hadalka hooyo, hadal adi kaamirada Laakiin
Hadal adiga. Kaamiradaas ku qaban, caado hadal.
Daahir, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Saas ku hadla sanaacada.
Odagaygu Sacuudigu aaday mar hadda laga joogo 24 ilaa 23.
Odagaaga maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Annagoo isqa Cabdicasiis Hiirad.
Bare.
Cabdicasiis Hiirad Barreeye.
Sacuudigu aaday.
Sanadkee?
Sacuudiga laga soo
Sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Adigu mar 24, 23 meelahaasaan u malay in laga joogo.
97dii meelaha, 99kii adigu sideedii.
Waqtigii ma xasuusto, howlo badan baan soo maray.
98 hadeertaan ahayda.
Waaw.
Haye, soco.
Adigu hadal iyo dhammaantii, odagu markuu Xamar tegay ayay gabadhaan is heleen. Sidii mar dambuu iiga sheekaynaya, markii hore waa iga qariyay, jabaq baan maqlay, wuu iga qariyey, waa diriray, dhibaataana kala raacday. Marka wuu iga qariyey, waan kala tagnay, hawshii waa ku kala tagnay. Haddana Sacuudiguu ku noqday, waa lasoo talxiilay, Xamar buu ka soo dhacay.
Xamar buu ku daahay, maalin buu ii yimid. Marka annagu waa kala tagna. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Gabadhii waagii aad maqashay inaan guursaday, shiikhaal bay ahayd, wiil bay ii dhashay, gabadhiina waa dhimatay, wiilkiina soos buu ku jiraayo, cir iyo dhul waa maray, xataa lacag waa damca inaan bixiyo, waa la ii diiday." So si u niyad xun.
Waaya.
Isagoo raadinaya, sidii u raadinayuuna ku dhinta aabe.
Odagii asagoo raba Xamar inuu ku noqdo xanuunsaday, isku buuqay, adigu reerkii ka burbureen, guryo badana uu lahaa uu xaraashtay, adduunyo uu qarribay, wuu isku buuqay. Odagii isagoo xanuunsan ayaa nin baa nabar uga dhacay, garow ku dhintay.
Waaya.
Anigu sheekadii, walaalow Daahiroo, waxba kama aana soo qaadin. Adduunku waa iska howla badan yahay. Habeen dhoweyd markaad halkan ku wareysanayso wiilka unbaan wiilka u fiirsaday. Wiilkana ninkii waa laga jeexay, wiilkan hadda halkan fadhiyo magaca leh.
Naasir.
Cabdinaasir ninkii waa laga jeexay, wiil halkan jooga waa laga jeexay, gabadha waa u egyahay, waaba ninkii oo halkan taagan koobigiisi. Annagu 10 DNA baan marinaynaa hadduu rabo, laakiin annagu wax DNA mama baahnin, laakiin asagaan qancinaynaa, 10 baynu marinaynaa. Wax allaalaya waxaan u qaban karnana waa u qabanaynaa, wiilkayagii weeye. Daahirow, adduunyadana waa laga tegaayaa, odaguna waagii hore anuu iga
Hooyo fiican. Hooyo aad u fiicanaad tahay.
Haa, carruurtayduuna la dhashay. Waxaasoo shiloo dhacayna aniga masayrkaygii buu ku dhacay oo anigaa layga qarinayey wiilka iyo hawshoo dhan. Markii dambe aan dib ka ogaadayna, wallaahi aad baan uga naxay. Meelaan marka odayga hadda dhintana meelaan wuxu doonaan garan waayey. Habeen dhoweed halkaa markuu ka hadlayo un baan u fiirsaday, u fiirsaday wiilka hadalkiisa, indhihiisa, samihiisa. Naagu ninkeeda waa garanaysaaye, mise waaba ninkii oo halkaan taagan. Caloosha ay rogmatay. Markii baan idhi, naa Daahir Calasow ii doon, na wiilkii waa kan, na wiilkii waa kan. Marka waxa weeye anaga waa hubnaa inuu wiilkayagi yahay. Aniga caad igama saarno labada indhood, soo jeedka, timaha, afka, fariidnimada iyo hadalka caad igama saarna, laakiin hadduu asagu rabo 10 DNA baan u diraynaa. Mideeda kale, wiilkaa halkaan jooga aad ugu eg.
Ugu eg, haa.
Waxaan isku dayaynaa inaan soo gelino halkaan DNA-ka ku marino.
Inaan soo xareeno. Sweden keenno.
Wax allaaliya waxaan u qaban karaan u qabanayaa, wiilkayga garabkiisi weeye, ninkayga aan jeclaabaa dhalay. Wixii dhacayna maanta inaan waxaan jeclahay uuna i cafiye, aniguna aan gacan weyn u geysto Cabdinaasir Daahiro.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof fiicanaad tahay, qof aan la heli karnaa tahay oo goba. Wallahi qof goba hataa, wallahi kugu dhaartay bay ku sheegi mayso saa u hadashay anaa jira.
Anigu waan hubaa in ninkaygii dhalay, kitaab waa ku mari karaa, laakiin isagaan qancinayaa. Meel DNA sagaal gooraan u marinaya hadduu doono carruurta midba mar.
Isagaa rabaa.
Allahu akbar. Haye Cabdinaasir, habi ma tahay mise habi ma tihi?
Maya, ani Daahir adaa kaaga dambeyn ani.
Amaya sax waaye, maya say u hadashay psychology ahaan waa sax. Naago ninkeeda waa taqaanaa.
Sax.
Naago ninkeeda waa taqaanaa.
Habkala qaadka hadalka.
DNA-daasna diyaar waa lagu marinayaa. Ka hadalna mabaleba arrintan. Aniguna waa ku faraxsana inaa hooyadaadii dhimato, hooyo fiican aa heshay oo ku jecel. Adiguna turaamo badan soo martay, waxaa lagaa rabaa inaa qalbiga furto oo qalbiga
Maya, annagaa dhayayno, annagaa dhayayno, annagaa dhayayno, hooyo u noqon.
May Daahir diyaaraan u ahay.
Oo iscoqdadayn. Haddaa iscoqdadayso weligaa meel gaari maysid. Waxaa soo dhaafta waa laga gudbaa.
May, waa sax. Haddaa qalbiga xirato oo cuqdad isku disho, macnaha waa waalidkaaga saxda haddaa hesho xitaa, macnaha ma isku furfurnaanaysin ilaa qof qalbigii dhagax ka noqdaa tahe.
Haa, maya, fiiri, dhegeyso.
Soo daashay, waa soo daashay.
Gadaal lama fiiriyo.
Fahmayna aniga.
Aniga wiilkay
Boqol hoolaa ku dhacaysa, gadaal lama fiiriyo.
Ha.
Horaa loo socdaa.
Wixii dhacay waa dhaceen. Maanta inaan waxaan rabaa ka mayro.
Haa, abtiyaashii see lagu helaa marka? Taasa su'aal ka taaganta, sheeqaashii ku heli karaa?
Wallaahi waa raadinaynaa taariikhda, waa raadinaynaa, waa isku dayayaa dadkii Xamar oo ehelkaa ee jooga inaan baaro.
Okay, waxaan rabaa aniga anaa keenaya hooyadii iyo walaalihiis anaa keenaye. Su'aalaha aan ku weydiinaya iga jawaab.
Haye.
Adigu xaggee deganeed?
Markaa Boosaaso.
Islaantan oo guursanaya xaggee deganeed?
Xamar, reero gurigooday joogtaa la yidhi reero.
Okay, adiga Boosaasaa u deganeed?
Haa, anigu Boosaan deganaa, dadkii Xamar ka qaxaan ahaayo, afar carruur anoo wato
Waay, ninkaaga muxuu qaban jiray?
Ninkaygu iska ganganacsado ahaa, nin iska ladanoo aabihii guryo badan iyo reer iska reer baryay ahaayeen. Aabihiisaa guryo badan iyo hanti badan uga dhintay iyo beere iyo.
Xaguu ku lahaa?
Boosaasaanu ku lahayn.
Xataa adeerkiisa hadda degan.
Xamar wax ma ku lahaa?
Yaa.
Xamar wax ma ku lahaa ninkaagu?
May, reer Xamar maahayn reerkaan.
Okay, Markuu gabadha sheeqaasha uu qabay kaaga sheekeynayay, muxuu ku yidhi? Isheg wuxuu ku yidhi, igu celi hal mar aan dhegeysto.
War markii hore waaba u diiday, jabaq baan inta maqlo wax dareemay oo ku kacay oo nafta u keenay buu waa diiday waxba inuu sheego, dhagax buu iska dhiga.
Haye.
Markaanu kala tagno adduunya isku bashaqowday, uu Xamar ku noqday oo wiilka intuu soos irideedii ku waashay soo waayey oo soo samray buu ii yimid.
Gudaheeda waa loo diiday suu noo sheegay.
Haa, isagoo aad u niyad xunooleel, wiil baa soos baan u malaynayaa wiilkaygi inuu ku dhintay, wiilkaygii ma noolo, soos inuu ku dhintaan oo see ku garan lahayd? Markaasuu yidhi haddiiba lay tusu yidhi ilaahow muu 2 sano jiro, 3 sano jiro, waan garan lahaa wiilkaygu yidhi, aniga isma qariyo. Marka walaale aniga markaa dambuu si fiican iigu warramay, mana anaan waraysan. Alxamdu alshukr.
Waxaan rabaa su-aasha meesha aan waxaan baaraya waxaas maaha. Waxaan rabaa inaan gabadha sheeqaasha soo helo. Tibka waxaa i siisaa, muxuu kuu sheegay ninkaaga gabadhan kaaga sheekeeyey? Shay isku barteen, degmadu ku bartay, xaafadday ku bartay?
Walaalow, maya Si fiican aniga hadda naag waxaan ahaa kacsanoo waxba iigamuu sheekayn markii hore, markii dambena sheekada wiilkaa unbuu ku waashay.
Maseersan.
Gabadhii hadday dhimatay maba aana sii weydiin anugu.
Waaya, ninkan yaa Xamar u deganay oo ehela?
Dhowr qof baa degan, dadku aad bay uga soo qaxeen Xamar, reerkoodu waa reer bari.
Ninkaan hadduu Xamarta yuu ku degi jiray?
Habar hadda dhimato adeerkii carruur u dhashay.
Yuu ku degi jiray? Xaafadda ma la yaqaana?
Ma garanayo, hadda meel dad iska dega waaye, guri hantiya kuma le.
Gabadha markuu kuush kaaga sheekeynaya sheeqaasha, wuxuu ku dhahay gabadhan waa guursaday oo guri baan geystay, mise wuxuu ku dhahay xaafad baan ku uureeyey iyadoo reer la joogta waana ka tegey?
Maya, wuxuu yidhi waa guursaday gabadha buu yidhi oo waan guursaday, laakiin reerkoodii inay is arkeen ma aqaano, waan guursaday buu yidhi gabadha. Markii horena xoogaa jabaqaa soo yeeshay inuu yeertay inuu meesha naa ku guursaday. Dadkii jabaqdu kasoo yeertana kulli waa wada aamuseen xaaladihii markay isku dhabqeen oo cid walbaba midha isagaa yidhi war naagta ha u bixinina, waxba ha u sheeginina. Ma aqaan sheekadu si gadaa, waaba diiday, waxba waa ka fahmi weyne markii hore.
Sanadkee dhimatay ma kuu sheegi?
Isla markay gabadha dhashu wiilka dhashuu yidhi.
Qofka geey soos buu ku sheegay? Soos yaa geeyuu ku yidhi?
Maya, maba sii raacin, ma sii weydiin.
Macnaa geeyuu ku yidhi?
May, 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 may. Intuu annaga iyo Boosaaso joogay bay gabadhu wiilka dhashay oo dhimatay, isaguna Sacuudigu tegay, waxba ma joogin. Markiiba waa la tarxiila, Xamar baa lagu tuuray wiilku. Adigu markaas waa 2 jir meelahaasaan u malaynaya.
Suu ku ogaaday soos in la geeyey? Weligaa ma kaaga sheekeeyey?
Nin baa ii sheegu yidhi, nin baa ii sheegu yidhi.
Wax isku Ahaayeen daayada.
Ha, ma aqaan wax isku ahayn gabadha dhimashadeeda iyo wax, nin baa ii sheegu yidhi.
Gabadha sanadkay dhimatay sanadku ahay ma qiyaasi kartaa?
Adigu wiilku markuu dhashay dhimatay gabadhu, sidaan ku qiyaasay uu hadalka iigu sheegay.
Wiilka goormuu dhashay? Sanadkuu dhashay?
Oo maanaha aqaan sanaduu dhashay, soonigoo kuu sheegay adigu 24 meelahaasaa laga jooga, gabadhaan kula hadlaysaan umusheeda ahaa.
Meeqa jir ataa, Cabdinaasir, adig?
Daahiro, 24, 25.
Barabkiyo.
Okay, sheeqaal, gabar sheeqaala oo nin hawraarsama ah.
Hooyo, hooyo, hal midaa ku weydiinaa, shiiqaal ciday ka eed makuu sheegay?
Maya, maya, reer bari waa ma kala aqoon ba asagoo.
Adiga jabada Ninkan guursaday yaa kusoo gaarsiiyey?
Sawirka aabba ma haysaa?
Walaalow, wiil Sacuudiga laga soo wada tarxiilay oo hadda dhintay oo reer bariya baa wuxuu igu yidhi nayaa ninkii naag buu guursaday.
Muxuu kugu yidhi exactly? Subax kugu yidhi ma xasuusan kartaa?
Yah.
Sida uu
Subax kugu sheegay ma xasuusan kartaa?
Wuxuu iigu sheegay, anaa waxaa idhi muxuu kaaga haray, maxaa magaalada yaal, muxuu ninkii magaalada isugu dhejinayaa? Sibuu iigu sheegay. Marka kaftan kaftan camal saana waryaa runta ka hadal siyo wixii jira adaa maqli doono. Waaba xirta wiilkii warkii, kadibna waaba iga cararay wiilkii, waa waayay markii asaga yimid. Midhaa wuxuu yidhi kab dhac naagta.
Okay, sawirka ma haysaa ninkaaga?
Mayo, aabaheen wax sawira kama hayno.
Wax sawira kama, sawir kama hayno, gurigii iyo wixii iyo cadacarada anagu saddex iyo toban sana.
Wiilka sawirkiisay haayaan, wiilka sawirkiisay
Haye, wiilka ma haysaa sawirkiisa?
Kuwinsooso yaa u diray.
Hadda halaysoo diray wiilka, aan isu fiirshay idinka.
Kuwinsooso yaa u diray.
U dir adigu, adigu u direedo.
Adigu hadda soo saar.
Waa u diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray.
Cabdinaasir. Sug, anaa soo saaraya.
Sug, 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 asigaa soo saaray.
Waay sawirka isda soo soy. Yusuf, Yusuf Almar. Ah, same same waay, waa same shit. Adiga wiilka wax aa ku kala duwan tihiin dhagaha, sanka, wax in laydin kala dilaacshaa umalaysaaba, wax in laydin kala dilaacshaa umalaysaaba.
Daahir waa
Yusuf Almar.
Waa yaab.
In laydin kala dilaacshaa umalaysaaba.
Waa yaabna, waa yaabna.
Yusuf Almar.
Waa yaabna.
In laydin kala dilaacshaa umalaysaaba.
Waa yaabna, waa yaabna.
Yusuf Almar.
Waa yaabna, waa yaabna.
Tinta, indhaha, mudgal, fiiri tinta. Ilaah waa dili kala yaqaano, waaba seemba faruuryaha, sanka, dhigaha, labada dhegood, timaha, waaba waa hal baasaboor ay wada isticmaali karaanba. La xawle, wax yara iftiin ma isku shidi kartaa, Cabdinaasirow? Muudaa ku jirta, Cabdinaasirow, iftiin ma isku shidi kartaa? Maba la kala yaqaane. Cajiib, cajiib.
Daahiro.
Haa, maba laydin kala yaqaanaba, wallaan laydin kala aqoon. Isagoo dee filter wax isaga qaada sawirkee, laakiin ma laydin kala yaqaano.
Filter isaga qaada asiga. Snapchat waaye.
Haa, Snapchat waa midabka, laakiin ma laydin kala yaqaano. Timaha, dhegaha, labada dhegood, sanka, ee shaaribaha, halkan faruuryaha say god ugu jiraan, dhahay god ugu jiraan, halkan sunniyaha waa arkay say usoo dhedheer yihiin iyo foolka. Tangarti waa okay. Bes waxaan ku weydiinaya arrin aan ku weydiinaya. Adiga DNA iska qaad soo ma?
Aniga, Daahiro?
Ha.
Yaa isaga la qaaday?
DNA hadda kahor DNA ma iska qaad?
May, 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 may.
Ya?
May, may, may.
Wiilaa jiray oo DNA iska qaaday oo ciyaar soo saxay.
Waa Saciid Mira Xaydar.
Lama rabo.
Wiil kaloo Sakriye dhahayaan waaye.
Oo Sacad soo gale yuu ahay kaas midka Sacad soo ya.
Waa sax. Waa Sakriye waaye, Sakriye waaye.
Wiil aniga family ahaan hooyaday soo galaa jira.
Haa, kaas anaa xogtiis kaala hadli doona, kiiskanaa dhammaynayna, Daahirow. Xogtiis wax badanaa ka hayaay.
Ha, marka kaas oo dad Daarood soo sheegteen adiga maaha soo maaha?
May, may, ani maha, ani maha, ani maha.
Dad oo Daaroodka soo sheegtay hagee joogaan?
Wiilkaasaa?
Ha.
Niyo dalkay joogaan, ciddaas way isyeelan waayeen, DNA iska qaaday, way isyeelan waayeen. Laakiin wiil oo Ingiriiska joogo wuxuu ka qaaday DNA heritage ah, Ingiriiska la geeyey, baaritaanadii iyo wixii dhan waa haayaa. Adiga naftirkaaga meelaa ka soo gashaa, third cousin miyaas camala ka soo gashaa, Daahirow?
Ha, aniga ha.
Waa haayaa waxa dhan xogta, anaa kuu soo diraa, WhatsAppka kugu soo diraa.
Okay.
Mid kale raba, Daahirow, inaan kuu raaciyo.
Hal mar.
Isbuuc muddo laga joogo hadda hanjabaada ay soo gaaraysay kiisaskii soos markaa ka hadlay.
Yaa ku hanjabaya?
Wallaahi laba lambar oo kala duwanaa liigala soo hanjabay, oo liidhahaayo haddaa afaaraha soos ka dhammaan weyso iyo wax soos qusay haddaa meeshaa social mediaha kala hadasho, yaa wixii kugu dhacana kuguma dhigin. Labadii lambarba horta waa iska baloogay.
Hal xabay samayn karaa ma jirto.
Waa la hadla odayaasha soos, hal xabay samayn karaa ma jirto. Okay, waaya. Rayaan Bajaaj waa la hadlay, qoraan u qoray, waa arrinteeda, waa lagu jiraa hawsheeda. Waayahay, marka hawshaan waxaan ku dhammaynaynaa DNA. Ada DNA xagee tii kartaa?
Aniga, Daahiro?
Ha.
Xamar waa lagu qaadaa, laakiinse waa dibadday geeyaan, Daahirow, dibadday geeyaan, South Africa la geeyaa, Africa meel kale kama sokayso.
Haye.
So ayaga markaa siday noogu fududeyn karaan ciddan ha noogu fududeeyaan. Hooyo iyo gabadha walaashay ah. Ayaga markaa siday noogu fududeyn karaan ciddan ha noogu fududeeyaan.
Waayahay.
Hooyo
Waayahay, marka WhatsApp group misugu tagnaa?
Ha.
Halo.
Waa haya WhatsAppkaaga, Daahirow.
Halo.
Ha hooyo, WhatsApp group isugu tagaynaa. Ha hooyo, WhatsApp group isugu tagaynaa.
Halo.
Codkaa soo laabanaya, codkaa soo laabanaya, soo celiyo, dib ha loo soo celiyo. Waayo, sheekada kan ninkaa iga sheekeey marka sheekada waa WhatsApp group ka dhiganaa wiilkaas oo aniga oo isoo galay.
Daahirow, wiilkaas horta nin oo SOS ka shaqeeyo oo dhintay, Allah u naxariisto, Abukar Suuxiye dhahaayaan.
Abukar Suuxiye waa aqaanaa.
Ayaa ha macnaha lagu xaman jiray inuu dhalay. Waana asagii oo la jeexay. Macnaha waa maamaa dhashay maamadii. Marka ninkaa markay ogaatay inuu reer leeyahay, calashaan waa diiday. Asagana waa waxooga wuu rabay ayada, laakiin waa maseertay, waa diiday, cunugii usoo tuurtay. Marka maadaamuu SOS ka shaqaynayay, cunugii soo saasaa lagu geeyey, laakiin feelashii iyo documentigii waa la baabi'iyey oo magacyo kale lagu qoray. Xogtana waxaa u sheegay nin SOS ka shaqeeyo, WhatsAppka kugu sheegi doonaa, ma raba inaan inta ka sheego, oo u caddeeyey inuu ninkaas dhalay. Abukar Suuxiye waa dhintay, Allah u naxariisto, wiilashiyaa joogo, reerkiyaa joogo. Wiilka marka wiil waxaa caawiyey Ingiriiska ka imaaday, maqaayadu ka shaqaynayey, weliba xataa wuxuu ka shaqayn jiray idaacaddii la dhihi jiray Muqdisho Cable ayuu cunto kariye ka ahaay. Muqdisho Cable waa la bedelay, Bila Media laga dhigay, meesha waa laga soo ceriyey, maqaayad caadi uu shaqo ka bilaabay. Wiila isbarteen oo Ingiriiska ka imaaday. Korontada naga tagtay yaa Daahirow. Soo marka wiilkii adiga wiilkaasaa caawiyey oo DNA ka qaaday, Ingiriiskuu geeyey, saasaa loogu soo baaray. Dhowr qof baa loo soo diray xogtooda oo adiga ah ka mid tahay, dad kale oo Finland joogo oo wadamo kala duwan joogo inay meel iska soo galeen. Sacad aana u badan, laakiin dhanka aabaha, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay.
Cabdalla Sacad iyo reer Jarfa soo galeen.
Waa kaas, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay. Marka dad ay isku wareersan yihiin ani isoo raadiyey oo cunugan ay leeyihiin annaga dadkii meelaa iska soo galnay, DNA ugu caddeynaa meel iska soo galnay, laakiin hooyadiisii aabihiis ma naqaano. So marka wiilkaas ninkaasaa looga shakisan yahay, Daahirow. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, wiilashiisiyaa joogo iyo reerkiisa. Ma rabna marka annaga inaan ciddii macnaha xoog iyo waxa ku galno, meeshaana ugu wanaagsan inuu soo maro oo dad odayaal iyo waxa loo diro.
Okay.
Laakiin SOS waa diiday waxaas inay wax luga ku yeelato.
Ya.
SOS waa diiday waxaas, arrinkaas inay arrin macnaha luga ku yeelato ama ciddii wiilka inay la hadlaan. Odayga horta waa dhintay. Kiiskan in muddo ah ayuu qarsoonaay, nin hay'adda ka shaqaynayana u sheegay, inkastoo ninkii markii dambe uu inkiray. Markii la bilaabay in ani social media ka soo hadlo oo arrimaha SOS ka hadlo, waxaan isku daynay ninkaas inaan maxkamadda keenno uu xogtii dhiibo, laakiin ninkii waa diiday oo SOS ka shaqaynayay, waana ninaa taqaanido oo securityga haysta. Ilaahay kuma darnaaday, Daahiro. Marka saasay wax u jiraan. Wiilkaas dhowr jeer uu isoo wacay isagoo ilahay Daahir igu xir lambarkaaga, waa siyaariyon inuu kula soo xiriirin kala ma aqaan.
Igu soo xidh, igu soo xidh. Ninkaas aniga waa islahaanay uu macnaha DNA da aniga iyo habararkay iyo
Anaa kuu hayo warqadaha baaritaanka iyo screenshotyada, anaa kuu hayo, Daahir, waa kuu soo diraa.
Waa sawirkiisa gadaal ka qaada.
Haye.
DNA iyo baaritaanada anaa haayo iyo linkiga oo kuwan oo Heritage, waana kuu soo diri doonaa, Daahiro.
Meesheeda ma ka arkaaba day oo meesha aniga aan ku jiro.
Ha, sawirkaagaa saaran.
Anna wuu soo gala, waa kana My Heritage, sug haddaan kusinaya, sug.
My Heritage, My Heritage waa kaasaa, sawirkaagaa saaran, sawirka oo koorka gaduudka aad wadato, Daahirow.
Aa saaran, haa, waa kana, sug.
My heritage.
Tii ii booteynaysa markaa sheekada dhamaysid u dhiib. Woman
Hal mar, one minute. Nin la Cabdisalaan Gabayrna waa islahaanay. Hay Master Cali waa ku salaamay. Cabdisalaan Gabayr nin la waa islahaanay. Okay. Verification code. Okay, one minute.
Asmoy, hal mar muudka ka baxa baayo. Su'aalaa rabin inaan weydiiyo hooyo.
Okay, waa kana sawirkiigaa saaran.
Daayiro, iftiina ku furan.
Iftiinka xeraa, sug. Hadda ma arkay?
Ah, waa kaasaa. Baalkaasuu iisoo diray. Linkiga xitaa waan hayaa. Dadka is yeesheen adiga ilaa 110 qof aan u malaynaa inay meel iska soo galaan, laakiin dadka ugu dhow dhow Daahir adiga ka mid ahaay. Sawirkaas kuu saaran ayuu iisoo diray.
Magacii xasuus, magaciisa xasuus.
Sakriya la dhahaa.
Okay, sugiyaa. Marka waxaan ku samaynaa under.
Sakriya Aadan Nuur.
Okay, intaan ka arkaa, sug. Okay, family tree. My family tree. Okay, my family tree. Calasow Roble Gaadaale, Muumine Hadaafow Cusubow, Maxamuud Warsame, Faarax Cabdidoon, Xaliimo Faarax Xaayow. Okay. Record matches.
Sawir yar waxaa u saaran screenshot oo facekiisa bas ayaa, Dairo.
Okay. Waa kanaa Sakariye. Waxaa halkan iigu jiro wixii Cali Yuusuf ahaay oo dhan halkaana iigu jiraan. Wixii reer Faarax Xaayow oo iska qaaday DNA ilaa Canada ilaa Maraykanka halkaanay wada fadhiyaan. Yab. Abgaalkii oo dhan halkaanay wada fadhiyaan. Cabdallihii oo dhan halkaanay wada fadhiyaan. Walaa gaal waa cajiib, walaa gaal waa cajiib. Walaalayaal, dadka bay waxaa iska qaadaan dadkooda heli lahaayeen be. Naag maalqabeena Oo familkayga
Wiil ilmeyna soos kamid ah saas ku helay Daahirow oo jooga Maraykanka.
Inta maxaa u guli weysaa iska qaada?
Aniga?
Boosta DHL isoo dhigi kartaa moogta intaa iska qaado hadda.
Absolutely.
Kuwaana u diri karaa moogta, kuwaan laftooda u diri karaa.
Ma ani waa raadiyey, wiilka xataa waa la xiriiray oo wiilkaas DNA.
Waxaan ku dalbi karaa symbol kale laga qaadaayo.
Haa, simbalka muhiima, simbalka haddii la hela bas waaye.
Waxaan ku dalbi karaa estimate aniga boqolkiiba Yusuf.
Ha, percentage ku qornay, Daahirow.
Saa noqda aan kusinaa, sug hormar one minute. Aniga waxaa dhan ka soo marsana kusinaa, waxaa dhan ka soo marsana kusinaa. Sug. Dadkan oo bootayaha dhan ka soo marsana kusinaa, fiirso. Sug, waxaan kusinayaa. Maxaa aragtaa?
Ha, identity statement macnaha statistics waaye, macnaha oo DNA gaaga Soomaaliya 83.9 percentage.
Haye.
North African sana, Daahiro, sana ha and 5.2 percentage, Middle Eastern 5.1, kalena waxaa waaye 4.6.
Ah, Masar iyo Morocco ay soo gashay. Moroccodaas waxay iga soo gelaysaa Asharaafa ay soo gashay Asharaafa.
I think Dad joogo, ha, dad joogo.
Okay, sugiya. Extended family waa kanaa. Cabdikariin Maxamed oo joogo Iceland oo joogo familkeygu noqdo.
Qof walba wadankuu joogaa ku qoran, Daahirow, qof walba wadankuu joogo adresskiisa iyo contactigiisa.
Farxiye Axmed Ibraahim. Kaasim baa igu qoran, Kaasim Dowtar aa igu qoran, Farxiye Axmed Ibraahim Ducaale oo Finland degan. Fiirsaya waxaan ku
Waa gabadhaas gabadha ila soo xiriirtay, Daahirow.
Ya.
Gabadhaas waa gabadha ila soo xiriirtay, contactigeeda waa hayaa.
Farxiye Axmed Ibraahim Ducaale.
Oo Finland degan.
Oo Finland degan. Soo kusiye, one minute. Weliba mataqaanaa Cabdikariin waxaynu ismaaj garaynay 94.1% ayaan ismaaj garaynay, halka aynu Farxiye Axmed Ibraahim Ducaale aan ismaaj garaynay 90.5% ayaan ismaaj garaynay.
Gabadhaas waa gabadha ila soo xiriirtay oo itiri, "Daahir, igu xir. Wiilkana rabaa arrintiisa inaan kala hadlo."
Gabadh wiilkee?
Wiilka reerkeena, macnaha waa Sakriye.
Fiiri gabadhaani, ani waa isleenna. Sug. Qoftan qof oo waxaa u qoran profile waa kaas, maaragtaa taas.
Cabdikariim third cousin waa tana, one cousin waa Farxiyo Axmed Ibraahim Ducaale from Finland, age-ka 20. Gabadhaas, Daahirow, way ila soo hadashay, WhatsAppkeeda waan hayaa, ayadoo wiilka ku raadinayso waalidkiisa. Waxay tiri wiilka inuu ciddeena yahay waa ogahay, laakiin hooyadiis iyo aabihiis inaan helnaa muhiima.
Waxaa taag kaasin son ii ah Cabdalla Maxamed oo jooga Sweden.
Sweden. Wiilka ugu koray Cabdikariimna wuxuu joogaa Iceland.
Waxaa kaloo waxaa kaloo ii ah taag kaasin dhowtar, waxaa ii ah Hane Aadan oo joogta Sweden. Waxaa kaloo oo ii ah toykaasoma taag kaasin, waxaa ii ah dhowtar iyo gabadha labaad ii ah Aamina oo Ingiriiska degan. Okay, Samiire Xirsi. Xirsi ma taqaanaa? Samiire Xirsi baasa weyne wey oo Sweden joogta ayaa iyadana ii ah cousin, ii ah cousin daughter ii waaye.
Wiilkan marka, Daahiro, fariintiisa kuusoo dhacday miya? Heritage kuusoo direen?
Heritage ay soo direen.
Sidii asaga xogta u siiyeen adna kuu siiyeen, asagaba saasaa loo soo siiye.
Okay, sug. Marka tusaale ahaan waxaan fiirinayaa contact Farxiyo. Hello, yes, I can see. Okay, isug.
Ma kula soo hadashay?
Waxay tiri, "Hello, ha DNA, ha DNA family isku tol ayaan nahay ayaa u malaynaya adeer. Barasho wanaagsan, mahadsanid." Okay, ayii soo qortay Farxiye Axmed Ibraahim. Okay, salaam calaykum, aad ayaan u faraxsanahay inaan family noqonnay. Maxamed Jes Cali, aad ayaan u faraxsanahay inaan family noqonno maadaama aad tahay qof geesi ah. Okay, Aamina waxay tiri, "Hello, yes, I can see we are related and I will call you, please." Okay, Cabdisalaan, "Hi Master Calasow, waa ku salaamay. Daahir, iga soo wac WhatsAppka, inaan kula hadlo ayaan rabaay." Cabdisalaan Gabayre sukaalo. One minute, ninkaasaan
Cabdisalaan Gabayr waa taqaana miya, Daahiro?
Ma aqaano.
Okay.
One minute, haddaan wacayaa. Okay, 404 404 312 312 4911. Waa kanaa Gabayre oo igu jiraaba. Sorry, I was asleep, I was napping. Okay, dhowr jeer soo wac, sorry. Sheekada waa okay. Cabdikariim Maxamed. Hi, waxaad noqotay. Asalaamu calaykum Gabayre, ii waran? Waa fiican, ii war seeta. Warniyo familia noqone, familia noqone. I don't know meesha iga soo gashay, like familia noqone, ma fahamta? Cabdisalaankii haa oo joogo oo cislaha miya? Haa, marka reer Gabayrihii waa cislaha tihiin, Maxamed caddaa tihiin. Marka xaggee iska soo galna? Marka yaa ku ree abtiya? Haye. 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 Haye, geed baare, reer baaraa tihiin, waa aqaanaa. Ah. Hobyaa lagu dilay. Haye. Ha, ree Afradaanka, ree Hilowlaa dilay. Waaya. Waaya. Haye. Waaya. Marka adinka hooyadin ma sacada? Mhm. Mhm. Mm. Mm. Aabbahaa sacadu dhex deganay. Odo Gabayre. Ree Baare, odo Baare. Haye. Sheekada tubaakada waa maqle. Naag ree Hilowlaa, ree Afradaanuu qabay, hooyadiina ree Maxamed bay ahayd. Ha. Haye. Ha.
Ha ha. Reer Soof waa la yaqaanaa oo reer Hiluulo waay soofayaasha. Keeka kaniifa, kaniif reer Soofa maaha. Kaniif waa reer Afraxdaan asaga, laakiin Bashiir Soofe ayaa jira oo shirkadda Baraarug haysta. Maya, waslena femilana how efa femilana ewelba qabiil isku qabiil ayn ewelna waa isdhaldhalnay. Maxaa caddahay annaga waa soo dhalnay, saasaan u nahay dad wada ehel iyo qaraabo ah, ma fahamti? Marka nambarkayga waa kana hayso, ma fahamti? Kaniifna anaa idinku xidhaya, kaniifna anaa kaniif idinkugu soo xidhaya. Ha. Maxaa reer Cabdi Hilowla, reer Cabdi Hilowla meel iska soo gashaan nimanka oo reer Rooble Dugulux oo reer Hobyoodka ahay. Ha ha ha, maasha Allah. Haye, waa yahay, barnaamijkan ku jiray. Haye, khayr khayr, anaa isku ognahay, anaa kusoo wacaya. Haye, waa kaasaa Soomaali reer Gabayraha dhan ba annagaa dhalnaba. Soomaalidu waa cajiib, Soomaalidu waa cajiib, waa la isbaranayaa meeshaan.
Daahiro, Maamada waa iska fasixi karnaa maho?
Ha, maamadoo fasaxaynaa. Meeshaan wax weyna ka soo socdo. Waxaan helaynaa dadkii annaga aan dhalnay, kuwii annaga dhalay, wixii oo dhan way fiican tahay.
Wixii nila dhashay, wixii nila dhashay.
Baashaan anagu fiican yahay. Haa.
Tolkaagoo dhammaystiran lagu soo diraa, Daahirow.
Hadda aniga ma ogeyn inaan reer ani hadda kahor waa maqlay, laakiin reer Afridaanka iyo annaga iyo reer Afridaanka iyo reer niman maxaa caddaahoo reer Gabayraa iyo oo mataqaanaa iyo Odobaare iyo waxa isku nahay hadda ka hor ma ogeyn, hadda ka hor ma ogeyn.
Daahiro waa loo
Waa uun sheeko sheeko maahane, ma ogeyn, hadda waa ogaado. Marka dadka dhanba waa iska family family, ma fahamta? Ilan dagaalka maxaa caddahaas iyo waxaas.
Ha, dadka dhan meel iska soo galaan.
Ha, ma fahamta? Marka family ahaan waa la saasanayaa insha Allah. Wiilkaana hooyis ni Cabdulataan u malaynaa wiilkan ee nambarka inadu caalami ii keeni kartaa.
Haa, farxii soo ma?
Ha, hadda iisoo dir aan waace.
Hay hay.
Rayaan Bajaaj waa la hadlay. Rayaan Bajaaj meel isbitaalay ku jirtaa, markay ka soo baxdo ayaan wareysanaynaa. Suga, hala sugo. Rayaan waa la hadlaa idin leeyahay. Fiiriya Middle East meeqaan gala, fiiriya. Ani Soomaalinimadda fiiriya, Soomaali origin Soomaali 82%, 82% origin Soomaali ah. North Africa waxa soo galay 5.2. Middle Eastina, Middle East waxa soo galay, Middle East waxa soo galay, fiiriya, Middle East waxa soo galay, Middle East waxa soo galay 5.5%. Ashraaf fiiri, ashraafta fiiri, Liberian ashraafiya fiiri, ashraafta, ashraaf waxaan ahay, ashraafta asalka ahayd waxaan ahay 4% dhibic saas. Ashraafta Spain oo culummada ahaa shariifintii. Haye, hadda ma aragtaa marka inaa ashraaf ah? Ma aragtaa inaa ashraaf asal ah? Ma aragtaa soomaalinimadeyda? Bal Majeerteenow, DNA iska soo qaada, nacaleeda ku ooli weye. Dadkan oo Iberianka waa muslimiinta ashraafta ahayd waaye asalka. Anaa baaray hadda ka hor, aan baaray, lacag badan ku bixiyey, waqti badan aan geliyey. Dad cadcad oo ashraaf waaye asalkoodu. Bal Majeerteenow, DNA iska qaada. Bal Majeerteenow, DNA iska qaada. Xaggaad gelaysiin mataqaanid? Meel baas carwa kaase. Qof Daarooda 82% qof Daarooda ha noqdo, ha noqdo. Carar qof Daarooda 80% ma noqon karo. 50% macquul waa, laakiin 80 may.
Maama, raalli lahaw ya. Niman meesha aan comment aan ku dhibayaa.
Dairow, asalaamu calaykum aboowe.
Calaykum salaam.
Aboowe, horta DNA gaasaan rabaa inaan iska qaado barkeed. Aniga familka reabtigay waa reer Barqadle. Marka hooyaday, abtiyaashay, kuddi indho blue bay leeyihiin. Ani xataa somehow indhahayga brown waaye, laakiin iyaga day indho bluega haystaan. Marka waxbaa isoo gala.
Dhegayso, aniga anaa iska qaada, moogtahay? Waxaa iska qaaday DNA, moogtahay?
Sax.
Markaan DNA iska qaaday, wixii Wegardhac, Gadiid iyo Wardheero noolaa, wixii gadiid iyo Wardheero noolaa, wixii ree Qurdhale, ree Barqadlaahi o dhan meesha isoo wada galeen, listii igu jiraan. Wixii Cabdalla iyo Abgaal iyo Celi Cumar meesha igu wada jiraan, meesha wada fuuleen. Waaba bahal basaasaba.
Horta aniga Werdhac waa layga helaa, waa iga buuxaa.
Ee Ree Wardheere iyo ree Gadiid iyo ree Qudhaale iyo ree Barqadle waxaa dhashay saan reer Maxamed, wixii dhalka isoo wada galeen.
No. Wow. Dair, how do I do it? Soo qaataa.
Haddaan ku dalbi karaa, reednaan ku dalbi karaa. Adresskaaga ii sheegta, way kuu soo gelee, aasiine meeshaa ku ridi, aa ku xiri, boosada ku celinaya bas.
I wanted to do it abo, wallahi 100%. Waxaan arkay wiil yaroo Isaaq ah oo qolyahan social media ku jira oo caan ah. Oo waxaan arkay DNA iska qaaday. Wuxuu noqday 95% uu Soomaali noqday. Shan waxaa soo gashay Congolese miya, wax saasaa soo gashay 5% YouTube-ka ku jira wallahi.
Aniga waxaa isoo galay gniin miya?
Geni.
Ay soo gashay.
Geni ma ninka naagaha badan kubsaday meesha kasoo jeedaa?
Meeshaas waxay ka soo galeen.
Laa caadi waa caadi. War Daahir, wallahi luuqa kugu soo diraa afaarahayga dhan meesha laga I know DNA diagnosis waan garanayaa oo Maraykanka waan aqaanaa sida loo raadsado, laakiin kanaanan aqoonin, you know what I mean?
Haddaan kuu soo diraa, sugiya.
Ii soo dirdhiya, waa gelayaa wallahi, I wanna know. Weliba markaan dadkayga dhan soo helo halkaana ii soo saaraysaa saa dadkayga u raadsado, fahatay?
Aniga day nin tujaar ah iyo gabar tujaarada yaa dad ka mid noqday oo weliba laleeyahay waxaa isku tihiin close.
Xagee joogaan markaas?
Finland iyo Maraykan.
Wow, oo caddaanaha?
Maya, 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 caddaan maa.
Soomaali. Oh, okay. Ani waxaan aaminsanahay caddaan inuu igu jiro.
Ha, maya, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Ani saas aaminsana, fahamtay?
Aniga caddaankaas ma rabi lahayn. Aniga soomaalinimadeedu inay sax noqoto unbaan rabi lahay. Ee waa kaasa dadka intay iska qaadeen DNA car 80% soomaalinima hala yimaadaan.
Anaa iska qaada. Weliba waxaan rabaa inaan DNA-gan aan isaga qaado Daarood iyo Hawiye inta kee aan ku badanay xataa waxaan rabaa inaan iska qaado. Real Hawiya ahay oo naagta cadaa ahay, alxamdulilah, laakiin Daarood badanaa igu jira. Marka kii aan Soomaalinimo u dhowahay baan rabaa labadooda, kii Soomaalinimo u dhow xataa ina ogaadaa rabaa.
Markaad Daaro tagto, Daaroodka meel kaleta aadi doontaa.
Iga dhici kartaa wallah. Say waa ku salaam abaayo macaan, say lambarkaagaa u baahana abaayooy macaanay, say in adeeray.
Diyaar waa in adeer Daahir soo qaada luuqa iyo luuqa Soo diraa insha Allah.
Hay abaayo. Hay xabiibti.
Caawa dhan saa u ooyinaya, dhuunta dhanaa i kala go'day, indhihii waa i baraya.
Daahiro, walaalo, wax badanaan ku goobnay geesi baa taa u malaynayaa.
Ha, qofka Cabdiyow, Cabdinaasirow.
Adkaatay. War waa islaam.
Maamada waa aqaanaaye, Maryan Xaaji weeye. Keen waxaa keentaa gabadhii oo Farxiyo Ducaale, keen gabadha Finland degan, nambarkeeda keen.
Video garayaan bajaaj intaana daawan linkiga snapkayga kuu soo ku dhufo, snapka halkaas ku saaran yahay, clicksii halkaas kasoo daawo. Wallaahi bilaahi talaa indhihii ay barar Daahiro, anaaba hadda cadaalad u baahanba.
Waa iska ooyi kartaa, ooyintaa dhamayso.
Haafa igu harado.
Walaale Daahir Cali Soo, caawa waxaa la yidhi DNA baa baaraysa. DNA deedu xaggee gelaysaa marka aniga? Adkaatay tani.
Hadda maku Okay.
Adigu xaggee baa soo
Mom is moving.
Wallahi waa adkaatay. Dad baa i soo wacay, Ilaahay baa ku dhaartay, macal Australia la iga soo wacay. Waxaa la yidhi caawa nafti baa naga dhacday Daahir markuu wax baarayay.
Waa isballaariyey. Magacayga ku dhufo, linkiga halkaas ka qaado, snapka toos kuu geenaa.
Haddaan ii soo wadaa DNA fiirsiya.
Muna WhatsAppkaa kugu soo diro, WhatsAppkaaga fiiri.
Kuwiina WhatsAppka igu soo.
War Daahirow, aniga ii soo dir, bal anna ii soo dir.
Hadda caawa waxaan helay cidda Waceesla ahayd oon dhalna annaga.
Ma Wacaysle dhan?
Maya, qole maxaa cadda layaa tujaartoodii iyo madaxdoodii annagaa dhalnay. Isuga marka Rayaan Baja anaa keenaa soo gelinaya, anaa soo gelinaya. Isuga Rayaan aan meeshan ka guuraya.
Daahir, 2 beri ka horeyba dhacdaaba laleeyahay arrintan.
Isbitaal ay ku jirtaa hadda aan la hadlay.
Wax maanta dhaca maba ahabo.
Ee naagta ooyihiisa ka war.
Waa maanta ogaata eeda.
Cabdulaahi yaraa ku jira, xitaa meelay ka helaan ay la'yihiin, ilaa hadda way la'yihiin, isbitaalkay ku jirto.
Inta ma imaadaan Daahir wuu la hadlay.
Bismillah, meeqa qof ay waceen, way la'yihiin ilaa hadda meeshay ku sugan.
Anaa helay, aniga markastoo ay waselnaa.
Ha, inay ku imaadaanaa fiican, way la'yihiin, way waceen.
Daahiraa dhegta soo qabtay, dadkan way iswaalayaan.
Hadda anaa idila hadashinaya.
Dhinaca dacwad waraysta. Thank you, thank you.
Wixii Social media oo dhanba Daahir maana cid kale yaa wax qaban karaba.
Soo dhowow. Inaadartay.
Qola iska soo furta ku raadinaya maan dadka.
Dhinaca dacwad soo dhowow. Inaadeer.
War waa idin salaamay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciddii aan arkin videoga, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam adeer.
Maxamed Daawud, adeer macaan see tahay?
Aboosta wallah, seeta adiga?
Labaan kaaga shakiyey mid.
Haa.
Inaad jarir Etoobiyaana tahay.
Haye.
Iyo inaad midgaan tahay. Marka DNA ma iska qaadi kartaa san ku xaqiijino?
Midgaan, midgaanan ahay.
Taasaa lagu qaatay.
Dhiig ha layga qaado. Ha layga qaado.
Ani waa iska qaadi lahay oo waxaan isdhahayba dhulbahanta dadku kugu wacana ama dhulbahanta lagu dhahaa.